Udacity.com, Skillshare.com, edx.org, Masterclass.com, LinkedIn.com, Learning Brilliant.org, Mindvalley.com ama Coursera.org iyo meelo kale oo badan, ayagoo free ah ama aad ku helayso wax ka yar $100 ah. Taariikhda lacagta, horumarka lacagta, wax kala iibsiga walxaha jirka, lacagta warqadda 806, dahab, kaararka daynta, lacagta elektarooniga ah, cryptocurrencies 20096000 p 1819550199415. Waa maxay crypto iyo sida ay u shaqayso ama sideen u isticmaali karaa? Inta aanan u gudbin crypto, aan isla eegno waa maxay lacag iyo heerka ay soo martay. Taariikhda lacagta, meesha ay soo martay, barter system, kala doorsasho. Markani waxaan isticmaali jirnay shay in aan shay kale ku bedelano. Haddaad sonkor hayso oo aad rabto malay, shayga aad haysato ayaad ku bedelanaysaa shayga kale. Gold, commodity money, dahab. Dadku waxay isticmaali jireen markaas dahabka. Dahabkaas oo kala duwan oo ay ku xirnayd hadba dunida meesha aad kaga nooshahay. Metal coins, lacag bir ah. Waxay bilaabeen in ay dadku isticmaalaan lacag bir ah. Wax haddaad rabto in aad iibsato, waxaad isticmaalaysaa lacagtaas birta adag ah oo ay samaysteen bulshadii markaas noolayd. Paper money, fiat currency, lacag warqad ah. Waxay bilaabeen in ay lagacahaas ay isticmaalaan dadku. Dowlad walba waxa ay samaysatay lacag u gaar ay oo ay ugu qoran tahay astaan gaar u ah oo ay isku aqoonsadaan, sida shilinka Soomaaliya. Plastic cards, kaadhadhka lacagta. Dadku waxay bilaabeen in ay isticmaalaan kaadhadh sida Mastercard iyo electronic money, lacagta danabka ah. Waa markii ugu horreysay oo lacag hawo ah aan isticmaalno. Shirkaddii ugu horreysay waa PayPal. Waxayna ku guulaysteen in aad soo saaran hab fudud oo lacagtaada aad u isticmaali karto. PayPal ilaa maanta waan isticmaalnaa. Aniga xitaa ilaa maantadan aan buuga qorayo waan isticmaalaa. Cryptocurrencies waa meesha aan hadda joogno. Safarkani wuxuu bilowday 3 Janwari 2009, markii qof ama dad isku magacaabay Satoshi Nakamoto ay soo saareen lacag la dhaho Bitcoin oo ay ugu magacaabeen in ay tahay mid hawo ah oo dijitaal ah oo aadan arki karin ama cid ka dambaysa aysan jirin. Bitcoin waxay lacagaha kale ugu duwan tahay ayaa ah in aysan jirin dowlad dhihi kartaa annagaa iska leh. Waa mid ka dhexaysa ummadda. Waa mid dadka oo dhan ay mas'uul ka wada yihiin. Lacagta aan eegno meesha ay ka soo bilaabatay iyo meesha ay hadda joogto. Inta aanan u gudbin wax walba, waxaan rabaa in aan digniin idin siiyo. Waxyaabaha aan buuggan u qoray waxaa ka mid ah in aan idiin sheego wax walba oo qalad noqon kara ama hadhow dhib ku keeni kara. Dunida qof walba wuxuu doonayaa in uu sameeyo isbeddel nololeed iyo mid waxbarasho ahba. Saas oo ay tahay, qofna ma jecla in uu wakhti ka lumo ama lacag ay ka khasaarto. 17 nolosha khatar waa in aad qaadataa, weliba adigoo taxadar fiican samaynaya. In aad buuggan soo iibsato waa khatar aad qaadatay, mana ogid waxa aad kala kulmi karto. Balse natiijada aad rajaynayso ayaa ah in uu yahay mid faa'iido leh. Qof walba faa'iidadaas ayuu doonayaa in uu helo inta uusan khasaarin. Lacag markaad maqasho sida shilinka Soomaaliya, shilinkaas waxaa iska leh dowladda Soomaaliya oo go'aan ka gaari kara lacagtaas faa'iidadeeda ama khasaaradeeda, waayo dal gaar ah ayaa iska leh. Balse Bitcoin way ka duwan tahay oo waxay u dhexaysaa dadka oo dhan. Ledger Trust Cryptography, cryptocurrency ayay ku dhisan tahay lacagtani, dhacdo walbana waxay ku jirtaa blockchain-ka. Waa meesha lacagaha isku dirka keydinayso. Ledger wuxuu haynayaa waxa dhex maray dadka. Tusaale, adiga 20 Bitcoin qof u dir, Faarax asagana 10 ayuu diray. Xogtaas oo dhan waxay ku jirtaa blocks iyo tiknoolajiyada blockchain. Bitcoin waxa maxay Bitcoin? Bitcoin waa lacag hawo ah, dijitaal ah, waana lacagtii ugu horreysay ee caalamku ay fahmeen oo ay la qabsadeen. Bitcoin waa lacag ku salaysan si kumbuyuutar ah oo aysan jirin 18 dowlad si gaar ah u leh. Qof walba ayaa ka qayb qaadan kara in uu ka mid noqdo soo saarayaasha lacagtan Bitcoin. Keli ah waxaad u baahan tahay in aad kumbuyuutar haysato iyo sistamka ay ku shaqaynayso in aad soo degsato. Bitcoin waa aabbaha lacagaha crypto maadaama ay tahay lacagtii ugu horreysay ee ay dadku wada aqoonsadeen. Laakiin Bitcoin iskama aysan dhalan hal maalin ee waddo ayay soo martay. Bitcoin ka hor dad badan ayaa isku dayan in ay soo saaraan lacag ku salaysan internetka si kumbuyuutar ah, aysan u baahnayn dowlad iyo dhex ku jira sida bangiyada. Taariikhda aan dib ugu noqonno. Kuma dheeraan doono taariikhda, balse xogo aad fahmi kartaan ayaan ka soo qaadan doonaa. 1983. Horta waa in aan fahanaa maadada cryptography la dhaho. Waa barashada sirta isgaarsiinta ama xogta aad dirayso in uu qof kale fahmin, qofkii loo diray mooye. Nin lagu magacaabo David Chaum oo Maraykan ah kuna takhasusay maadada computers in sidoo kalena aqoon badan u leh cryptography ayaa isku dayay in uu sameeyo electronic cash. Nasiib daro, uma aysan suurtagelin. Sidoo kale 1989 wuxuu bilaabay DigiCash, weliba waxaa kala shaqaynayay nin la dhaho Nick Szabo oo kala shaqaynayay dhanka xog sugidda dhanka cryptography. 1983 waxay u bixiyeen 19 eCash. eCash markii ay sameeyeen, dad badan ayaa jeclaaday, ka helay nidaamka ay u shaqayso eCash, balse dowladda ka soo horjeestay.
Xitaa ninka la dhaho Bill Gates ayaa saaid u xiiseeyey in uu maalgashto eCash, weliba lacag dhan 100 milyan oo dollar, asagoo rabay in uu isticmaalo Windows 95, laakiin David ayaa ka diiday. Sababtoo ah David wuxuu u diidanaa in ay eCash dad gaar ah gacanta u gasho oo wuxuu rabay in ay noqoto wax bulshada ka dhexayso. 1998 eCash way burburtay, bangiyadiina waxay horay u sii wateen in ay iska isticmaalaan credit card, ilaa haddana waa la isticmaalaa credit card. 1999 ninka caanka ah ee dhaqaalyahanka ah ee la dhaho Milton Friedman ayaa dhahay asagoo la wareysanayo, internet waa wax awood leh, dowladna aysan kontarooli doonin. Internet dowladiisa aad ayay u badan tahay, waxa kali ah ka maqan waa electronic cash, lacagta dijitaalka ah oo la isku halayn karo. Lacagtaas la isku halayn karo haddii la helo, awoodda dowladuhu way yaraan doontaa. Weliba wuxuu u sharaxay sida ay hadda lacagahan u shaqeeyaan. Qof ayaa internetka wax ka iibsanaya, qofkaas wuxuu yahay aqoon looma lahan keli ah, waxaa loo jeedaa qof inuu wax iibsaday. Weliba xitaa wuxuu ka hadlay dhanka xun ee ay yeelan karaan lacagahan hawada ah. 1998 Weyday ninka la dhaho ayaa isku dayay in uu dhiso lacag uu u bixiyey Money. B-Money wakhti badan yuu geliyey, weliba way ka madax bannaanay dowladaha iyo kuwa sharciyada sameeya, balse dad badan ma aysan fahmin fikradda, wuunana waayey dad ku qanco ama fahmo nidaamkaas. Kadibna Money way burturtay oo hadalkeedii meeshaas ayuu ku dhamdaaday. 1998 Bitgold Nick Szabo ayaa waxa uu isku dayay in uu soo saaro lacagtan. Bitgold waxay dhahaan waa midii ugu horreysay oo ku shaqaysa nidaamka la dhaho Decentralized Virtual Currency. Lacag hawo ah oo ku salaysan kombuyuutarka oo dadka ka wada dhexaysa, qof walbana uu arki karo lacagta meesha ay u socoto. Wuxuu rabay sida uu asaga rabo in ay u shaqayso, balse dadka ayaa la fahmi waayey maadaama ay rabeen in ay noqoto mid ay ayagu ku qanci karaan. Intaas waxaan u soo qaatay in aad fahantaas Bitcoin in aanay iska dhalan hal maalin ee fikradani ay soo socotay in muddo ah, dad badana isku dayeen balse u suurtogeli weysay, ha noqoto in ay akaato in ay shaqayso ama dadka fahmi waayeen ama ay ahayd xilli hore oo weli dadka xilligan internetka la qabsan. Waxay noqotaba maanta waxaa inoo dhashay lacagta la dhaho Bitcoin. 2008818 waxaa la iibiyey domainka la dhaho bitcoin.org 00, ilaa hadda maanta la joogo shaqaynaysa. Bitcoin org ayaa wax walba lasoo geliyey. 2 1 waa maxay Bitcoin? Bitcoin waa lacag dijitaal ah oo baahsan oo aan lahayn bangi dhexe ama hal maamule, taas oo laga soo diri karo ama lagu diri karo isticmaale ilaa isticmaale dhexdooda ayagoo isticmaalayo shabakada Bitcoin, Bitcoin Network, iyada oo aan loo baahnayn dhexdhexaadiye sida bangiyada ama dowladaha. Bitcoin waa lacag ka madax bannaan shirkadaha, bangiyada iyo dowladaha. Qiimaha hadda 6000000 waa qiimaha hadda Nof 1620021. Isbedel kor iyo hoos ku imaan karo wakhti walba, waayo qiimaha suuqa waa mid hor iyo hoos aada. Qiimaha guud ee suuqa US 1149 trilyan waa waqti xaadirkan qiimahaas, waayo suuqa wuu isbedbedelaa. Asagoo hadda 1 1 trilyan ah ayuu noqon karaa 2 trilyan waqtiga aad akhrinayso buuggan ama ka badan. Soo saarayaasha Satoshi Nakamoto ilaa hadda lama yaqaano in uu shakhsi yahay ama dad isku tegay. Xadka sahayda 21000000000 Bitcoin ah abid jiri doontaa. Calaamadaha lagu garto t website-koodu waa bitcoin.org n 22 lacagaha cryptocurrency CoinMarketCap crib bitcoin 6022081. Haddii aan rabo in aan iibsado, qasab ma ahan in aan haysto lacag intaas leeg in aad haysto, waayo waxaad iibsan karaa waxaan awoodo, hadday noqoto xitaa $1 2. Tusaale, lacagaha cryptocurrency ku dar wax kala iibsiga iibso iibi wareejin bitcoin t tirada qiimaha halkii qadaadiye 0000260331333 khidmad xusuusin Noofembar 17 2021 124 galabnimo wadarta kharashaadka 1207 ku dar wax kala iibsiga hal bitcoin. Hal bitcoin hadda waa 60331, laakiin qasab ma ahaan lacagtaas dhan in aan iibsado oo keli ah, wixii markaas u baahanahay ayaan iibsan karnaa. Hadda oo kale waxaan dhahay waxaan u baahanahay 1207 oo bitcoin ah. In aan helo 1207 waxay ii goysaa in aan helo 000. Marka laga hadlo hanti suuq ahaan, bitcoin waxa u taagan calaamada B ereyga decentralized, baahsan ama xog furan. Waxaa badanaa loo isticmaalaa marka laga hadlayo cryptocurrency, oo si fudud macnaheedu waa wax si ballaar loo qaybiyey oo aan lahayn hal go'aan oo keliya, go'aan dheh faamulka gaar ah oo labo shan xakameeyo. Marka la eego bitcoin iyo runtii qaar badan oo ka mid ah lacagaha kale ee loo yaqaan cryptocurrencies, tiknoolajiyada iyo kaabayaasha xukuma abuuritaanka sahayda iyo amniga kuma tiirsana hay'adaha dhexe sida bangiyada iyo dowladaha si ay u maareeyaan lacagahan cryptocurrency ama bitcoin.
Lacagta Bitcoin waxaa loo qaabeeyey si dadka isticmaala ay isku weydaarsadaan qiimaha midba midka kale si toos ah iyada oo loo marayo shabakad isku mid ah. Nooc ka mid ah shabakadaha ay dhammaan isticmaalayaashu leeyihiin awood siman oo si toos ah midba midka kale ugu xiran yahay iyada oo aan la helin server dhexe ama shirkad dhexdhexaad ah oo dhexda ka jirta. Tani waxay u oggolaanaysaa xogta in la wadaago oo la keydiyo ama lacagaha Bitcoin loo diro oo la helo si aan kala go' lahayn ee dhinacyada dhexdooda. Shabakadda Bitcoin waa gebi ahaanba dadweyne, taasoo la macno ah qof kasta oo adduunka ku nool oo leh xiriir internet iyo qalab wuxuu awood u leeyahay in uu sameeyo ama uu ka qayb galo shabakada Bitcoin. Sidoo kale ku xidhitaankeeda waxay ka qayb qaadan kartaa xad la'aan. Tiknoolajiyada blockchain waa waxa uu oggolaanaya macaamilka cryptocurrency in la xaqiijiyo, kaydiyo oo la dalbado hab aan la bedeli karin oo hufan. Isbeddel-la'aanta iyo daahfurnaanta ayaa ah aqoonsiyo muhiim ah oo loogu talagalay nidaamka lacag bixinta ee ku tiirsan kalsoonida. Shabakadda Bitcoin waxay si toos ah u sii daysaa Bitcoin cusub oo la soo saaray. Minerska waa kuwa xalliya xisaabaad adag si ay u soo saaraan lacag cusub, waxaana loogu yeeraa kuwaan miners ama qodayaasha. Qodayaasha markay helaan oo ay ku daraan blocks cusub blockchain-ka. Wadarta guud ee sahayda Bitcoin waxay leedahay 2.1 milyan oo qadaadiic ah, taasoo la macno ah marka tirada qadaadiicda ee wareegtadu ay gaadho 2.1 milyan, borotokoolku wuxuu joojin doonaa samaynta qadaadiic cusub. Qaab ahaan, soo saarayaasha Bitcoin waxay labanlaabantaa sida labadaba ansixinta macaamil ganacsi iyo habka soo saarida Bitcoin ilaa dhammaan qadaadiicda la soo saaro, kadibna waxay u shaqayn doontaa oo keli ah habka ansixinta macaamilka. In 2.7 tiknoolajiyada ay noqoto mid safe ah oo shaqayso mana jiri doonto in lacago cusub la soo saaro mustaqbalka. Tani waxay ka dhigan tahay in aad lacag u diri karto qof qof iyada oo aan la helin dhexdhexaadiye ama ku lug leh cid saddexaad. Si kale haddii loo dhigo, waxaad ka fogaataa khidmadaha qaaliga ah iyo wakhtiyada sugitaanka dheer sida bangiga. Waxaan si kooban u qeexi karnaa Bitcoin sida soo socota. Seeraar waa ledge madax bannaan, caalami ah iyo dadweyne loo isticmaalo wareejinta iyo kaydinta qiimaha. Way madax bannaan tahay sababtoo ah ma jirto dowlad, bangi ama hay'ad xakamayn karta ama wax ka qaban karta Bitcoin. Waa mid caalami ah sababtoo ah qof kasta wuxuu u diri karaa lacag degdeg ah, jaban, 24/7 qof kasta dhulka jooga. Waa dadweyne sababtoo ah dhammaan wax kala iibsiga waxaa lagu kaydiyaa buug wadaag ah. Isla mar ahaantaana, Bitcoin waa qarsoodi sababtoo ah qof kastaa wuu ka qayb qaadan karaa isagoon la aqoonsan. Bitcoin waa ammaan sababtoo ah waxay ku salaysan tahay cryptography iyo xisaabaad isku xiran oo la xadi karin. Dhammaan isticmaalayaashu waxay si wadajir ah u go'aansadaan shabakadda Bitcoin iyo xeerarkeeda. 2.8 Ma jiro bangi dhexe oo lacag badan soo daabacan kara si uu qiimaha u dhimo. Sababta loo isticmaalo Bitcoin. Waa maxay sababta aan u isticmaalo Seeraar halkii aan ka isticmaali lahaa kaarka daynta ama lacagta caddaanka ah? Waxaa jira jawaabo badan su'aashaas sababtoo ah Bitcoin waxay leedahay adeegyo badan oo kala duwan. Hoos waxaan ku soo koobaynaa faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee isticmaalka Bitcoin. Waa daah furan sababtoo ah buug-gacmeedka dhammaan wax isweydaarsiga wuxuu ka dhexeeyaa dadweynaha. Shabakadda Bitcoin waa mid baahsan, lacagta dhijitaalka ah waxaa loo daadejinayaa si la mid ah internetka. Bitcoin waa cadaalad badan sababtoo ah ma jirto koox keli ah maamuli karta ama wax ka qaban karta. Lacagtaada ka ilaali sicir bararka. Waxaa laga yaabaa in faa'iidada ugu weyn ee Bitcoin ay tahay in lacagtaada laga ilaaliyo sicir bararka. Bitcoin waxay leedahay sahay xadidan si loo ilaaliyo qiimaha lacagtaada. Ammaan ma tahay in la isticmaalo lacagta Bitcoin? Bitcoin ayaa ka ammaan badan nidaamka maaliyadeed ee hadda jira. Lacagta cryptocurrency waxaa ilaaliya cryptography iyo xisaabta halkii laga ilaalin lahaa sharciyo iyo qawaaniin ay ku jiraan khaladaadka iyo cilladaha aadanaha. Waxaa jira oo had iyo jeer jiri doona daldaloolo sharciyada. Si kastaba ha ahaatee, ma khiyaami kartid xisaabta. Sidee u shaqaysaa? Shakhsiyaadka waxay isticmaali karaan bitcoins si ay lacag ugu bixiyaan kuwa kale 3.0 shakhsiyaadka ama baayac mushtarka iyada oo aan ku lug lahayn cid saddexaad sida bangi ama hay'ad maaliyadeed. Ujeedada ansixinta. Taa beddelkeeda, wax kala iibsiga waa la nadiifiyaa oo lagu ansixiyaa gudaha nidaamka iyada oo loo marayo blockchain. Soo diraha sideed blockchain-ka qaataha sideed yaa maamula Bitcoin? Ma jiro qof ama koox maamula Bitcoin. Nidaamka waxaa loo qaabeeyey in uu ka madax bannaanaado dowladaha, bangiyada iyo shirkadaha. Waxaa jira tillaabooyin ammaan oo ku dhisan si looga hortago in qof kasta uu gacanta ku dhigo shabakadda. Si loo cusboonaysiiyo borotokoolka Bitcoin, is-afgarad ayaa loo baahan yahay. Tani waxay ka dhigaysaa Bitcoin mid baahsan iyo mid dimuqraadi ah. Lacagta Bitcoin sharci ma tahay? Haa. Gebi ahaanba waa sharci in la isticmaalo Bitcoin. Shakhsiyaadka waxaa loo ogol yahay in ay isticmaalaan lacagta ay rabaan ilaa inta labada dhinac ku heshiiyaan qaab isku mid ah oo lacag bixin ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira dalal si dadban ama qayb ahaan u mamnuucay Bitcoin.
Sababta tani way kala duwan tahay, laakiin guud ahaan dowladdu waxay doonaysaa in badan in la xakameeyo suuqa maaliyadeed.